Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kulan qada sharafa ugu qabtay qaar ka mida madax dhaqmeedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxa ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo iswaraysi wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland la qaadanayay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo wasiirku. Waxaana ugu horreyntii kulankani hadalka iska daba qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay kulankani, waxayna dhammaantood wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ku bogaadiyey kulankani uu iskugu yeedhay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan Aare waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow tolkaagii oo Habar Cafaan oo halkaa kuu fadhida ee aad wasiirka u ahayd. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waan kuu hambalyaynaynaa, waanan kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay wasiirkii wasiir wanaagsan. Noo noqo oo ummadda waxtara, Somaliland waxtara, tolka magac wanaagsan u soo hooya, Ilaahay kaa dhigaan leenahay.
Wasiirka waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhowow, beelahaagii baad dhex joogtaa, waa adigaa marti qaaday. Ilaahay sharafa kuu yeelo, Ilaahay kora kuu qaado. Annagu waan kuu ducaynaynaa, adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad kii isku xidha beelihiisa iyo dhallinyar, haween iyo odayaal iyo cuqaal dhammaantood iyo siyaasiyiinba kii isku xidha inaad ahaato ee la mahadiyo ayaan kuugu ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka dhallinyarada ah ee beesha Habar Cafaana ee cusub een isagoon weli xilkii la wareegin casuume beeshiisa. Horta aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiir, waxaad keentay talo cusub baad keentay. Wasiiradii hore iyagoo gaadhiga wato ordayoo magacaaban unbayna soo jiidhayeen, laakiin maanta maadaama aad tidhi beelahaygaan horta maraya, horta aad iyo aad baad umahadsantahay.
Wasiirka waxaan leeyahay, ninkii qalinbeesalka soo sameeyey wuxuu yidhi: "Ana adkuruka arbacata ashyaa qabla an ursilaka fi lcaalam," buu yidhi. Afar shay baan kuu sheegay qalinbeesal intaynan adduunyada kuu tirin, buu yidhi. Qodobka waxaa ka mid a, adduunyada markaad tegta, buu yidhi, waa lagu dhibi doonaa, qof baa ku tuuri doona, qof baa ku jebin doona, qof baa ku qaniini doona, qof baa qalinqor kugu qari doona, qof baa si fiican kugu dhigan doona, qof baa amaan ku qaadayn. Facalayka bitaxamul, buu yidhi. Beelaha Habar Cafaana intaa leegad wasiirka u noqotay, dad baa wax kaa sheegi doona, dad baa ku xaman doona, dad baa wax kaa sheegi doona. Facalayka bitaxamul, adkaysi yeelo. Waxaa kaloon leeyahay dadka kale, wasiirka hawd u noqotay maantana, wasiirka sidaan u garab istaagi lahayn falankeyga qabanno.
Waa iga dardaaran. Maanta waa las wada joogaayoo lasxaman maayo. Waxaan ku leeyahay aa kuu noqoto waayo aragnimo. Wasiir kastaba wuxuu beeshiisa kaga fashilmayey uu kaga dhex baxay. Waayo aragnimo ha kuu noqoto, adoo kuwa hore daraasad ku samaynaya, adoo kuwa hore waayo aragnimo ka qaadanaya, ha kuu noqoto maanta. Mar haddii sidaa laguu dhex fadhiyo, adoo dhex fadhido oo laguu soo dhoweeyo oo gacmo furan lagu leeyayo oo laguu ducaynayo.
Ku soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa, soo dhow baan ku leenahay. Faraska wuxuu yidhi haddii lee fiiman buu socdaa buu yidhi. Wasiirka wax taraya waan aqaanaadoo halkuu ka bilaabaan ka garanayaa dee. Halkuu ka bilaabay Habar Alfaa kookow waa tallaabadii koowaad. Halkaa ka bilow, halkaa hore uga soconaan wasiirka.
Sida odayaashu sheegeen, wasiirku, wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cusmaan, weliba aad buu u mahadsan yahay maadaama au maanta isagoo oo aan xilkii qaban, sida Faarax sheegay, au isugu yeedhay beeshii Habar Cafaan oo dhammaystiran. Waana kii koowaad ee run ahaantii sidaa Faarax haddana mar labaad sheegay isugu yeedhay isagoon xil qaban ama Habar Cafaanoo inta leeg isugu yeedha oo danta Habar Cafaan iyo wasiirnimadiisa ugu yeedha. Waa kii koowaad ee aanu aragno, waan u mahadnaqaynaa.
Marka hadduu yidhi isagoo tiradii ku sii socda inuu tirsado, ha kuu sii duceeyaan haddii uu yidhi, waajibku de waa inaga waa waajibkan waa inuu ducadana ku darro, soo dhaweyno. Hambaryada iyo soo dhaweyntana waxaa loo qabaa raggii hore.
Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan kugu dardaaraynaa uun in ay calooshaadu maydhnaato, waan ogaho way maydhan tahay, ee u caafimaad qabtaa Habar Cafaan, inaanad kala xigsiisan. Anigu dee magacii xagga baa sii ahaadee, ma ogoli kuna farxi maayo kumana faraxsani inaad kala xijisato aniga iyo nin kale. Waa inay kuu midaysnaadaan odayga socotada Hargeysa u tegey ee Habar Cafaan kuu doonaba ha ahaato, waa inay ku midaysnaadaan.
Wasiir, soo dhowow. Waa kan tolkaa, hadduu aqoon-yahan iyo dhallinyaradooda ayaa lahaa, waa kan tolkaa saambaliskooga iyo umuurtoodii. Xaq baad u leedahay inaad wasiir ka noqoto, xaq baad u leedahay inaad tolkaa hogaamiso, waad u dhalatay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow. Wax kale aad ma helina, wixii xaqaad u lahayd intaasina xaqa u lahaayeen uu maalinba midkiin qabanaya. Waa lagula shaqayni, waa lagu garabgeli. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa arrintaa iyadaa waan waxa weeye sidaa uqaasha ay u hadleen, dhallinyaradu u hadleen ba ka dhaba. Waa midnimo, waa wadaag, waa wadajir. Waxaan ku leenahay soo dhowaad, aad iyo aad soo dhowaad, aad iyo aad baan kugu ducaynayna.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Professor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wuxuuna tilmaamay.
Marka labaad, run ahaantii qorshahaygu maanta inaan xitaa Boorama imaada ma ahayn, oo sidii uu suldaanka iyo raggii igu horreeyeyba sheegeen, berri baa horta xil wareejintii ay ku qoran tahay. Laakiin waxaan idhi haddana mar haddii tolkii iyo safar madaxweynuhu oo gobolkiiba uu jiro, inaan haddana idiin imaado, aan isbaraarujinno, idin soo dhex joogsado, iyo qodobka iigu muhiimsanaa aniga marka laga tago wax walba oo ah ducadiina moogta inay u ducaysaan. Kolley waxa weeyaan waa mas'uuliyad qaran. Mas'uuliyadda qaranka iyo adeega dowladdana sidiisaba lama kala laha. Waa taa waad ogtihiin maan filaya. Maalinba nin baa haya oo qori isku dhiib. Markaa shalay mid baa hayay, maanta mid baa hayay, qofba meel buuna soo gaadhsiinaya. Marka kii shalay joogay meel buu soo gaadhsiiyuu kaga tegey, wixii uu qabtay ee wanaagsanaa waan ku ammaanaynaa. Ka jooga maantana meel buu kaga tegaya, ka imanayana meel buu ka bilaabaya haddii la yidhaahdo. Marka kolley lama kala laha haba yaraatee kursiga hadda, yani wasiirnimada, nimanka dhallinyarada ee Habar Cafaan baa dhammaantood waanu la simana, laakiin dee calafka iyo qadarku maalinba nin buu siinaya oo nin buu u qoray. Mid uun baan dee idiin ballan qaadi, midaan idiin ballan qaadaya waxa weeyaan, kursigaasi waa kursi Somaliland oo dhan dee matalaya. Magac xumo iyo in la yidhaha markaan ka tegay waa ninkii inkaar ku dhacdagii, dee horta waan ka dadaalaya intii intaalkayga. Ducadiinuna waa hube, ducadiinana aad u soo badiya insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.